Meeshaa iyagana wax kama qaban karaan, qofaan aniga ahayn wax ka qaban karana ma laha, sababtoo waa deegaankaygii, dadkaygaa degan. Haddii aan la ogoleen iyagana wax ma ogolaanayin. Marba haddii adiga aad iiga ogolaan waayso, iyagana kuma ogolaanayin. Mar haddii lais ogolaan waayana, la kala amar qaadan ma.
Waxaa hogaaminaysay ciidan macawisley ah. Madaxweynuhu dhowaan waxa uu magacaabay ergey u qaabilsanaan doona macawisleyda dowladda Soomaaliya, Cali Jeyte. Ma ku wareejin doontaa ciidanka hogaaminaysa?
Absolutely, haddiiba muxuu ahaa la magacaabay oo dekreeto madaxweyne uu ku magacaaban yahay, waa taxgelinaynaa waana hoos tegaynaa ciidanka macaawisleyda. Dabcan Ilaahay ha u fududeeyo, waa howl aad u dhib badan. Ciidanka macaawisleyda dabeecad waxaa yaqaaniin ah qofkan kuwa qabiil ma yahay, meeshaad ka dagaalamaysa deegaankaaga ma yahay, wax noocaas ahay ay isticmaalaan. Laakiin aniga iyo Cali Jeytaba isku deegaanaan ka nimid. Ciidankana dadkan aan hogaaminayo waa dadkiis hadda ka horba guddoomiyaha uu soo ahaa. Marka wax weyn oo aan isku diidanahay ma laha.
See u aragtaa magacaabistiisa? Ma is leedahay wuu ka soo bixi karaa xilka loo
Waa ka soo bixi karaa. Nin aada u firfircoon waaye, nin muxuu ahaa karti badan waaye, waana nin hadda howlkar dhinaca dagaalkana aad iyo aad ugu guuleystay. Marka aniga waxaan qabaa inuu kasoo bixi karo.
Waay. Waxaad sheegtay in deegaano badan aad ka saarteen Al-Shabaab, welina aad howlgalkay sii wadaan. Rajo intee le'eg ka qabtaa deegaanada beeshu degto oo dhan inaad ka xoreysan Al-Shabaab?
Insha Allah fayska labaad tan hadda berber waaye, diyaar garow waaye, waa mid aan ugu dan leeyahay fayska labaad inaan la dhihin hala soo aruuriyo dad aan la dhihin, waxaan ugu dan lee waaye. Fayska labaad markuu madaxweynaha ku dhawaaqo oo muxuu ahaa galbeedka Hiiraan ilaa Koonfur Galbeed, annaga deegaankayna waa galbeedka Hiiraan ilaa Hiir Shabeelle, galbeedka Hiir Shabeelle ilaa Koonfur Galbeed. Marka markii madaxweynaha ku dhawaaqo qorshahaas, diyaaradihii iyo ciidankii militariga iyo wixii oo dhan ay dhinaca soo maraan, waxaa waaye waa aad iyo aadaan ugu qeyb qaadan doonaa, waana u diyaar garoobay arrintaas iyada.
Waay. Maadaama deegaanka ku sugnayd uu ahaa Koonfur Galbeed, wax xiriir ah ma la lahayd madaxda Koonfur Galbeed?
Wallaahi waa isku dayay madaxda, guddoomiyaha gobolka waa xiriir aan lahayn oo waan is aragnay dhowr mar, wasiirka arrimaha gudaha dhowr mar waa is maqalnay. Cabdicasiis madaxweynaha nin saaxiibkay waaye, isma maqlin, laakiin haddana waan is ogeen oo waa ka warqabiyaa in aan dhulkaas joogo, wuu ogyahay. Wax dhibaato oo naga dhexeeyey ma lahan.
Warar waxaa jira sheegaya inaanu ku qanacsanayn joogitaankaaga deegaanka.
Wallahi haddii ay ku qanacsaneen hadda iyagay jirtaa, sababtoo ah anigu deegaan aan aniga xaq liigu leeyahay iyo waajib iga saaran yahay, waayo baarlamaanka wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahda 4.5. 4.5 ayaan waxaan kasii ahay qabiilka meesha degan. Marka marba haddii muxuu ahay dadkii aan matalay meesha ay degan yihiin, min Hiiraan ilaa Koonfur Galbeed ilaa Kismaayo, Jubbooyinka ay degan yihiin, waajib gaar ahaa iga saaran. Cidnana waajibka meesha waajibkaa saaran yahay cidna looguma amar qaato.
Haddii ay dhacdo Koonfur Galbeed ay tiraahdo Xildhibaan Jeesow ma imaan karo deegaanka, maxaa sameyn?
Maya, haddaba waa inkastoo dad waaweyn ayna dhihin, xildhibaana oo muxuu ahay federaalka dad ay ka mid yihiin aa yiri Jeesow meeshaas ina taga ma aha iyo waayo ma waxba uma arko, waayo waxaan ogsoonahay meeshaa iyagana wax kama qaban karaan, qofaan aniga ahayn wax ka qaban karana ma laha, sababtoo waa deegaankaygii, dadkaygaa degan. Haddii aan la ogoleen iyagana wax ma ogolaanayin. Marba haddii adiga aad iiga ogolaan waayso, iyagana kuma ogolaanayin. Mar haddii lais ogolaan waayana, la kala amar qaadan ma.
Waay. Dhowaan waxaa warbaahinta ka soo muuqatay adigoo ka hadlaya xaaladda Yaaqbari Weyne oo degmo u baadigoobaya.
Yaaqbari Weyne waa degmo. Insha Allah haddii Koonfur Galbeed waajibka dhabta oo ka saaran ay ka gudan wayso, dadka deegaankaa tashanayo oo degmo ka dhiganayo, waayo dalka federaal uu noqdo, nin walba tuulada uu degan yahay horumarkeeda asagaa laga rabaa. Yaaqbari Weyne waa degmo, Leega waa degmo, Goobaale waa degmo, Beled Amiin waa degmo, afar degmo oo meeshaas waxaa kasoo socoto oo waaweyn.
Haddii Koonfur Galbeed waajibka ka saaran ay ka gudatane, fililaahi alxamd. Haddii ka gudan waysane, dee gobol gaar oo gobol gaar u taaganayba noqon karaanba. Afar degmo waa garanaysaa oo dhul weyn haysta.
Deegaanadaas beesha maa ku soocan marka?
Ya.
Ma beesha keliya degan deegaanadaas aad tirisay?
Ha.
Waay.
Ha, cid kaloo ku dhex jirta mala inta aan sheego.
Waay. Marka waxaa ku rajo weyn tahay in afartaas bay degmooyin noqdaan.
Afartaba degmo inay noqdo waa u qalmaan.
Waay.
Aniga ma ka dhigaayo dhaqaalahooda, suuqooqa ku yaallo. Fiir, dhulkan dhowr iyo 30 sano oo burbur jiray ayay iska koraayeen oo iskood ay u shaqaynayeen. Markii dambena niman aloosahlaa yimid, maba la tegi jirin, ma laga warqabo. Hadda anaga ugu horreeyey markaan tagay Leega, Sheekh Shariifa aa degmo ka dhigay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne. Goobaale Sheekh Shariifa aa degmo ka dhigay oo ku dhawaaqay. Dikreetooyinkooda waa haya, waxay lamid yihiin Kaxda. Kaxda soo degmo maaman?
Waad iyo aad.
Kaxda iyo iyaga isku dikreeto waaye. Marka hadday Koonfur Galbeed nagala wareegaanoo waajibka ka saaran ay ka gutaan, oo dadkaas dad Koonfur Galbeed ka tirsan waay waajibkooda ay ka gutaan oo iyagana cashuurta ka qaataan, waajibka baarlamaaniga oo ka saaranna ay gutaan oo degmanimo ay u aqoonsadaanne wel. Hadday u aqoonsani waayaanne, dee dadkii deegaanka labadaas degmo horeyba u magacaabnaan, labadan kalene dee il waxay haysa ilaala ka dhan il waxay. Waxaan xasuustaa oo cajiib ah oo haddaan kuu sheega adiyaabaysaa inaad tagtiin in kale ma aqaan. Mar dhow ayay degmo qaadatay meesha la yidhaha Guuraceel, waxayna ka weyn tahay Dhuusamareebta oo ay ka dhismo badan tahay oo ay ka muxuu dhulkeeda iska qaalisan yahay.
Si fiican.
Marka dhulka saasoo kale uu iska wada noqdeen. Waxaad arkaysaa meel tuulo ahaan jirta oo maanta jaamacado leh oo qortay. Waayo dadkii markii qabtii dagaalka is dhacay, nin walba deegaankiisa u qaxay, horumaruu ku shaqaynaya.
Kula.
Marka Koonfur Galbeed ha iyaga survey ma samaynin, maamul ay iska noqdeen oo dowlad goboleed aa lagu dhawaaqay. Marka waxay ahayd inay ay deegaankaas tagaan, survey ku sameeyaan. Haddii xataa dadka deegaanka ay shaki ka qabaan, ay annaga na wataan, meel kastaan geyn karnaa, meel kastaan geyn karnaa.
Yacni shaki ka qabaan markaad leedahay dadka iyo maamulku isma raacsana.
Walaahi isma raacsano, sababtoo ah xaquuqdii laga rabay inay ka helaan ma ayna ka helin markii Koonfur Galbeed la dhisay.
Waay. Waay.
Xaquuqdii rasmigeeda inay ka helaan ay ahayd meel hadda aan ku leeyahay gobol ayuu ka soo baxaya. Sidaad la socotana gobolka Shabeellada Hoose gobolka ugu weyn Soomaaliya uu ka mid yahay. Gobol meesha leeyahay 72-dii Hiiraan laga soo gooyay. Marka gobol baaxaddaas la waayo, laba gobolaad sheegaysaa, saddex gobol oo u qalmaa inuu noqdo Shabeellada Hoose. Marka dhulka aan kuu sheegayo Shabeellada dhexaas kasoo go'a, Shabeellada Hoose kasoo, laakiin inta badan Shabeellada Hoose ka go'a. Haddii dowlad goboleed dalka federaal noqday xaqooda siiyo, maamuuso, waajibka lagu leeyahay ka guto, waajibka ay leeyihiin siiyo, muxuu haddii la waayo waa isku tashanayaan.